Sidee loo qorsheeyaa howlgal sirdoon? Sirdoonku ma istaago marka basaaska la qoro oo la tababaro. Halkaas ayuu ka bilaabmaa, sababtoo ah ujeeddada ugu dambeysa waa hal shay oo keliya. Halkaasi shay waxaa la yiraahdaa howlgal. Haddaba howlgalka ayaa noocyo badan yeelan kara: howlgal qarsooni ah, howlgal halis ah, howlgal guul ama geeri u dhexeeya. Laakiin sidee loo qorsheeyaa howlgal sirdoon oo dhab ahi? Soo dhawaada saaxiibayaal, idil ahaantiinba meel buu dunida ka joogtaan. Halkani waa Maymaal Media, magaciiguna waa Maxamuud Rashiid. Sheekadeenina waa taxanaha sirdoonka qaybteedii afraad. Soo dhawaada meel buu dunida ka joogtaan saaxiibayaal. Howlgal sirdoon maxaa la yiraahdaa? Marka koowaad aan sharxaad badan aan ka bixino. Howlgal sirdoon waxaa la yiraahdaa qorshe qarsoon oo si taxadar leh loo diyaariyey si loo gaaro ujeedo muhiim ahi. Ujeedadaasi waxay noqon kartaa helitaanka xog, gelitaanka meel muhiim ah, ama fashilinta qorshe cadow. Marxaladaha howlgalka ay maraan waa dhowr marxaladood. Midda koowaad waxaa la yiraahdaa qorsheynta ama waxaa loo yaqaano planning. Maxaa la go'aamiyaa? Maxaa la doonayaa? Yaa fulinaya? Waa su-aalaha ugu muhiimsan in laga jawaabo. Maxaa khatar ahi? Waa su-aasha ugu dambeysa. Qorshaha wanaagsan waa furaha guusha. Midda labaad, diyaarinta ama waxaa loo yaqaano preparation of agent. Agentigu waa la diyaariyaa, qalabkiisa ayaa lasii qorsheeyaa, xaalad kasta waa lasii saadaaliyaa, maxaa dhici karaa ayaa laga sii fikirayaa. Midda saddexaad, fulinta, execution of agent waxa loo yaqaano. Executionku, agentigu wuxuu galayaa howlgal, wuxuu fulinayaa ujeedo, wuxuu ilaaliyaa qarsoodi. Hal khalad oo yar ayaa noqon karaa fashilka sirdoonka oo idil. Qofkii wuxuu sameeyey kow, midda koowaad, wuu diyaariyey, qorshe ayuu keenay, kadibna wuu isdiyaariyey, kadibna hawshii ayuu fuliyey. Haddaba tan afaraad maxay noqon kartaa ay kula tahay ahaan? Tan afaraad waa ka bixidda ama extraction waxa loo yaqaano. Hawshii uu fuliyey sidee ayuu ugu soo bixi lahaa? Wuxuu sii joogaa isagoo qarsoon. Ka bixiddu waa qeybta ugu khatarta badan. Qodobka ugu muhiimsan: howlgalka guuleysta ma aha midka la fuliya oo keliya, waa mid la qorsheeya, waa mid la qorsheeyey si sax ah, la fuliyey si degan, aan la ogaan. Tusaale, ninkii loo yaqaanay Oleg Kajivo wuxuu ka tirsanaa sirdoonka Ruushka, laakiin si qarsoodi ah ayuu ula shaqeynayay sirdoonka Ingiriiska. Wuxuu ahaa double agent. Haddaba qorshihiisa wuxuu ahaa, aan isla eegno oo aan ku practice garayno mowduuceena maanta. Muddo dheer wuxuu gudbinayay xog muhiim ah, wuxuu dhex joogay nidaamka sirdoonka Ruushka, qofna ma tuhunsaneen. Laakiin maalin ayaa shaki soo baxay. Sirdoonka Ruushka waxay bilaabeen in la baaro. Hal tallaabo ayaa u dhexaysay qabasho. Haddaba aan u gudagalno waxa loo yaqaano diyaarintii. Sirdoonka Ingiriiska ayaa qorsheeyey howlgal qarsoon oo lagu badbaadinayo, waqti go'an, meel cayiman, qorshe baxsi ah. Haddaba maalin caadi u eg wuxuu ka baxay Moscow, wuxuu gaaray meel hore loo qorsheeyey. Waxaa lagu qariyey gaari safaarad ah. Si qarsoodi ah ayaa dalka looga saaray. Qofna si toos ah uma arkin, qofna ma xaqiijin waqtigaas, laakiin wuxuu ka baxsaday mid ka mid ah sirdoonkii ugu adkaa dunida. Sheekadan waxay si toos ah u muujinaysaa qorshe sax ah, fulin deggan, ka bixid xirfad leh. Taasi waa howlgalka sirdoon oo guulaystay. Markaad fahantay sida howlgal loo qorsheeyo loona fuliyo, waxaad ogaanaysaa in sirdoonku yahay nidaam aad u adag. Khalad yar ma aqbalo. Laakiin weli waxaa jira hal su'aal oo muhiim ahi: haddii basaasyo jiraan, sidee loo ogaadaa? Sidee sirdoonku u qabtaan kuwa qarsoon? Maxaa la yidhaahdaa counter intelligence? Ha moogaanin, qaybteena shanaad ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Alle idmo. Channelka subscribe saar si uu meel fog u gaaro.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Halkani waa Miimaal Media, anigana waxaan ahay Maxamuud Rashiid.